Waxaan halka ka salaamayaa maamulka xaafadda Wadajir iyo hooyooyinka sharafta badan halka sugayaan iyo gabdhaha iyaga ahna hormuudka bulshada gobolkan Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, iyo dhammaan bahda sportska dhalinyarta gobolka Karkaar oo qaybtooda halka ay fadhidaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaa isugu nimaana waa kulan loo qabtay dadweynaha xaafadda Wadajir, kaasoo lagu horumarinayo gobolkan iyo dhammaan degmada Qardho, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Haddii la magacaabo in la yihahdo guddi baa la sameynayaa, ma ahan in lagu raadinayo isiq iyo waxyaabo meelo duul shisheeye ka imaanaya, laakiin waxay keenaysaa in lagu horumariyo magaaladii, gobolkii, dadkii iyo dhammaan deegaankiiba, oo igu horeyso in la beero dhirta. Dhirtaasi waxay faa'iidooyin badan ku qabtaa dadka, waxayna ku haystaan, maxaa la yihahdaa, in maanta lagu helo roobabka. Dee meel aan dhir ka beernayn roob kama doo. Waxaa ugu horrey marka xaafadaha lagu qurxin karaana de waa in loo beero dhirtaas, dhalinyaradii la mideeyo, dadkii waxaa la yihahdaa laisugu keeno, shir wada tashi loo wada qabto. Guddiyada xaafadaha kale waxaa leeyahay, sida Maama Khadra inoo sheegtay, ahna xildhibaanadan golaha deegaanka, ee tiri dee odayaashu inta badan halkaa kama soo muuqdaan. Waxaan leenahay, haddii odayaashii hore tageen, annagaa taagan, annagoo dhalinyaro ah. Haddaan beri kubaddaa ka fadhiisano, waxaan u taagana inaan maantana kasoo qayb galno, waqti walbana usoo qayb galno. Waxaan leeyahay hooyooyinkeena kamadaalayaasha hantida guud, dee waxaan leenahay waa hooyooyinka hormuudka bulshada wey. Haween oo idil anoona kala qaadan, hadday tahay gabar dhalinyaraha iyo hadday tahay hooyaba, dee gobolkan iyo maxaa la halyeey walba maanta meeshan uu taagan yahayna dee iyagaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay hooyoyin, idinkana halkaa kasii wada hawshiina, ka daalina. Annagaa dhalinyaro ah, annagaa ku hadlayna magaca afka dhalinyarada iyo odayaasha iyo aabayaasha intaba, annagaa idinku garab taagan. Wixii naloo ka baahdo doorkeeda waxaan diyaar unahay inaan qaadano. Haddii ay noqoto inaan waddooyinka furno, dhagaxa qaadnana, diyaar baan unahay, iyadoo aan loogu yeerin dowladda hoose. Annagaa garabkiina taagan. Dhalinyarada waxaan leeyahay iyagana kulanka, dhalinyarada waxaan leeyahay kulankaan oo kale meelahan oo kale la yimaado, nimaya wax ceeba ma ah, waa hooyooyinkeena jooga. Hadda waa cududa hooyo, kolley ceebba male is odhan haween ciil baa la yidhi. Waxa weye haddaan annagu maanta garab siin kun halyeeyo maanta gobollada meel walba ka dagaalamaya, dagaalada ku jirana dee iyagaa dhalay. Maanta haddaan maanta hooyinkan maanta annaga waxu qaban weyno, dee nimaya gooraan dalkeena waxu qabanayna garan mayno. Intaan ku tahriibi leedeen dalashiya, maanta meel kale gal leedeenna, nimayo dalkeena dhib aa u dhisano. Inta badanna waxaa la sheegaa bulshada reer Qarnood ama reer Karkaarna inay inta u badan yihiin qurba joogta reer Puntland ee fadhiya jaaliyadahaas, maxaa la yidhahdaa, Yurubtaas, meelahaas oo dhan. Marka nimayo hadalka waa badinaya, laakiin hadalka weli waxba soo riixaya. Waxaan leeyahay hadalka intaan kaga sii baxaya bulshada dhammaan xaafadda Qoryacad, gaar ahaan Wadajirta, Xiingood, Xorgable, Shimbiraale, inta kaloo kale ka dhisan magaalada Qardho, waxaan leeyahay ha loo kala tartamo qurxinta gobolka Karkaar iyo degmada Qardho. Yaan wax laga sugin dowlad hoose, yaan wax laga sugin dowlad kale, yaan wax laga sugin cid kale. Waa aragtaan magaalooyinka waaweyn, Boosaaso, Garowe, waxay tartan kula jiraan magaalada Qardho. Dee Qardhona waxaa halkaa dhigay waa dadkeeda, ma aha dowlad in halkaan dhigtay. Guddigeenna maanta xaafadaha inoo taagan waxay inoo caddaynayaan inay diyaar u yihiin inay xaafadaha, maxaa leedaha, ka soo saaraan meel fiican, laakiin dadka xaafadaha aysan weli ay hurdaan. Nimayow kaca, alla kaco, alla kaco, alla kaco, dalkana ha loo kaco. Wabillahi tawfiiq.